الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Allah idin barakay. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Waxaa la iisoo diray video. Dabcanna wuxuu ka dambeeyey videoga la iisoo diray video hore aan aga hadlay Soomaalida dabcan lagu qabqabtay ayagoo dabcan sharciga waddanka markaasi ay ku nool yihiin jebinaya, sharcigaasoo dabcan ahaa bandowgii lagu soo rogay arrimaha cudurka caabuqa jiray dartooda, oo la yidhi macnaha yaana isugu tagin meel dad gaaraya laba iyo wax ka badan oo aanan isku famil ahayn, hal meel isugu tagin, muqaayadaha, guryaha, masaajidada iyo wixii lamidka ah. Xataa la yidhi guryaha xataa isma booqan kartaan. Bal videogan la ii soo diray aan wada hal mar daawano, Allah idin barakeeyo. Waxayna ka dhacday arrintan la ii sheegay, aadna ka maqli doontaan, Istanbul ama Turkiga ka dhacday. Soomaali muqaayad ay leeyihiin ayayna ka dhacday, iyo sida isugu yimaadeen iyo booliiskii oo qabtay oo markaas cid walba sharcigeeda he laga qaada la sawiranayo. Bal hal mar daawada, Allah idin barakeeyo.
Soomaalida Istanbul waa qaataa, maqaayadda laga cunaya maqleen iyadoo bandoo jiro waa la haystaa, waxaa ma lahan, askar baa hore taagan.
Macnaa ayagoo bandow jiro muqaayada laga cunaa ayay maqleen he ayay isugu yimaadeen. Dabcan askartiisuu ku jira meesha, laakiin sharciga marka ay tahay war waxaan ha samayn, waddanaa joogtaa, waddankaa sharcigu leeyahay, waxaan ha samaynaa lagu yidhi. Isku day haddii waxaasi dabcan dowladdaasi ay ku tiri ha samayn oo diintaada iyo markaasi caqiidadaada aan waxba u dhimaynin oo adiga weliba dantaada ah yeela ogolow. Dabcan wixii diintaada caqiidada wax u dhimaaya cidna kama yeelaysid inaadan samayn, matalan salaada tukan oo kale iyo wixii la midka ah iyo dabcan wixii markaasi ku saabsan diintaada. Ama laakiin arrin caafimaad, arrin wanaagsan, arrin yani nafsadaada lagu badbaadinayo, nafsadda familkaada lagu badbaadinayo, inaad hee sidaas samayso waa arrin cajiib la yaab leh. Videogan xilligu ahaa ma aqaan, laakiin haddaa la ii soo diray. Laakiin ujeedadeedana waxay tahay videogan mid ka horeeyaa jiray oo aan duubay dabcan oo aan soo bandhigay arrin ka dhacday Birmingham iyo mid kaloo London ka dhacday, oo dabcan Soomaali intay isugu tageen meelo shiishad iyo qaad lagu cunaayo, kadibna booliiska isla ayagaa isjaajuusa macnaha intuu yimid ayagoo ihaanaysan. Waa idin tusi doonaa insha Allah tacala videogoodan, balkan aan sii dhamaystirano.
Nin askari hore u taagan waa ujeedaan, yaa ninba hore u fadhiyo waa arkaysaan, waa ujeedaan.
Askarta waa kuwaas haddaad arki kartaan dabcan. Ha wiilka funaanada gaduudan ee qaybtan madowga ka ah meesha dambe askariga dabcan asaga sharcigiisu sawiraya, waa arkayna biidn illah.
Yaa marka xaaladda caadi maahan, waa la buxayaa hadda, waxaa ka suuraya tuugaa ka suuraya hadda ninka booliiska ujeeda tuuga suurinayaa booliiska waa kaasaa, waa booliiska tuuga suurinayaa. ID ma wataa? Ma wato. Tuugaa keen, tuuga ma haysto. Oday waa la haystaa, oday waa la haystaa, tuugaa laga soo hurtay dhacdhac yaa tuugaa laga soo horay, gadaal laga soo raay tuuga ujeedaa, oday waa la haystaa, waa isku dhegan yahay, socaan lahay adiga yaa ninkaa la qabta Xasan waa kaasaa.
Dabcan wiilka video duubaya ba fasiraya, marka uma baahan inaan idin sharaxo.
Baaswar baa isku tuurayaa, tuuran yihiin dadkaas tuuran yihiin yaa.
Waxaan dhihi karaa wallahi waa sharaf dhac, xaqiiqatan sharaf dhac in sidan xaaladdan ay ahaato, meel walba annaga hee lanagu haysto. Bal arka kana biidn illahi tacala, arka kii dabcan Southall ka dhacay weeyaan kana, iyo ayagoo la qabtay qaarkood isku day inay baxsadaan wixii la midka isna aan isla daawano. Waa qoraalkii ama articlekii weeyaan kan. Weliba articleka haddaan weynay si aad u aragtaan, aan weynay hal mar, waa arkaysaan articleka. Waa 29 qof Soomaali ah weeyaan waxaa la qabtay, meel shiishadii iyo jaad lagu cunayo lagu qabtay. Videogana waa kaasaa dabcan, articleka waad arkaysaan, video waan shiri doonaa. Arka articleka akhriya. Walle wax baana haystaa, wax baana haystaa, subxaan Allah, aad iyo aad wax baa naga khaldan.
Videoga aan shida marka kanna video waan yaraynayaa maadaama ITV uu ku qoran yahay, inkastoo wax yara dabcan waxaa iskale video booliiska iskale, laakiin aan yareeya insha Allahu tacaala.
All right. You should be packing up. You shouldn't be here. Yeah.
Inaad soo baxdaan ma ahayn, inaad hee halkan joogtaana ma ahayn. Aad mogt midkan hadda ordaaya intoona soo ordin, dhegeysa hadalka ninka Soomaaliga hadlaaya. Way soo galeen, way soo galeen uu leeyahay.
Yeah. Hey, what are you doing? Calm down.
Mida asoo ordaaya la qabta, macnaha inuu orod ku baxan ku socelinaya haddana.
Hey, what are you doing?
Ma arkaysaa macnaha inuu baxsado, ordo isku daya, lakiin albaabka dhan booliisa buuxa.
Yeah. Hey, what are you doing? Calm down. Come on.
Bal aan weyneeyo xogaa yar aad aragtaane, aan weyneeyo, waxa ma ahan.
All right. You should be packing up. You shouldn't be here. Yeah. Hey, what are you doing? Calm down.
Mida asagoo ordaaya markaan sii wado.
Come on. All right. You should be packing up. You shouldn't be here. Yeah. Hey, what are you doing? Calm down. Come on.
Subxaan Allah. Marka waxaa nasiib daraa xaqiiqatan meel walba, meel walba. Tan waa Ingiriiska. Tii hadaayay ama videogii koowaad wuxuu ahaa Istanbul, Turkiga, sida dabcan inta qof ay iisoo dirtay ay sheegayeen. Marka dhowr meelaa la iga soo diray, laakiin intaba waxay sheegayeen inuu ahaa Turkiga. Sidoo kale waxaanan ilaaweyn xusuustaa videogii hooyooyinkii Soomaaliyeed Kenya lagu qabtay ayagoo aroos ka qayb galaya oo aad iyo aad loo bahdilayo oo dabcan la saaraayo hee meelay xataa inaan awoodin baska, macnaha bas inuu ahaan filaya balkaasna aan shil aan aragnay.
Wapi tume? Wewe.
Okay, videoganna wuxuu ahaa kii dabcan Kenya ka dhacay ayaamihii ugu horreeyey dumarkeena Soomaaliyeed aadka loogu bahdilayay. Marka shaashadan waan yareynayaa, waa xusuus xaqiiqatan aad u naxdin badan.
Hapa. Weka hii. Wapi tume?
Waad arkaysaan meesha la saaray wixii la midka. Ma doonayo inuu videogan aan saa u shiishiishido, maxaa yeele waa bahdil aad u weyn, dabcanna gabdhaheena Soomaaliyeed, dumarkeena Soomaaliyeed lagu samaynayo. Laakiin maxaa keenay bahdilkaasi? Maxaa keenay? Ayagaa isu keenay. Raggan sidaa loo bahdilaya sidaas oo kale ayagaa isu keenay. Kuwa jaadka iyo balaayada meelaha kula dhumanaya saas oo kale ayagaa isu keenay. Kuwa mukhaayadda galay waxay og yihiin, kuwa arooska yimid, kuwa mukhaayadda tagay, kuwa marfishka laga qabtay, dhammaan waxay og yihiin ay ka siman yihiin in waddanka uu bandow ka jiro, in hee la ogoleen, in dowladda ay diiday way og yihiin. Bal waxay og yihiin in cudurkan halis uu yahay, in la isqaadsiiyo, kulli way og yihiin. Haddana cid ku dhaqmaysa ma laha, cid kale macnaha ka ilaalinaysa ma laha. Qofkii laga yaaba inuu cudurkii qabo ayaa wuxuu samaynaya waa maxay? Qofka Soomaaliga ah caadi inuu dadka iska dhex socdo, inuu normaal ay la tahay, in hooyadiisi, walaalihiisi, familkiisi, carruurtiisi, xaaskiisa uu asaga u geynaa ama ay ayada u geynayso. Subxaan Allah. Khaasatan dadka Ingiriiska ku nool dhambaal aan u diraya wuxuu yahay: war walaalayaal, annaga khaasatan reer Ingiriis haddaana waxaan joognaa ama ku nool nahay waddan aad iyo aad iyo aad cudurkan uu macnaha fara ba'an uu ku hayo. Waadna ogtihiin isbitaalada way circiraayaan, dowladda waxay leedahay waan qaadi la'nahay. Waxaana ogtihiin xarumo waaweynaa oo haba yaraatay isbitaal iyo wax lamid aan loogu talagalin in isbitaal laga dhigaayo, sariiro maxaa ku dhahay kumeel gaar ahaan loo geenaayo, iyo bahashii neefta oo sanka qofka dadka ama wejiga loogu xidhaayo loo rakibaayo. Marka ufis waxa oo dhan sidaasoo kale shalay waxaan arkaa masaajida weyn ee masaajida London ku yaala ka mid ah oo hee meydad ilaa iyo 9 miya taqriiban hal maalin loo keenay. Videogoodana dabcan Facebook uu ku jira. Waa masaajida waaweyn ee London ku yaala, 9 meyd hal maalin loo keenay, dhammaan u dhintay cudurkaasi, janaasa lagu tukanayo. Soomaalida maalin walbay u dhimataa, London ha ahaato, Birmingham ha ahaato, meel kale ha ahaato ee waddankan UK ka mid ah. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku dilo ayaa dhimanaya, waa sax, laakiin inaad taxadarto, taxadarka asbaabta wuxuu ka mid yahay maxay? Asbaabta ka hortaguu ka mid yahay. Waana diiniyan inaad asbaab la timaado, inaad hee ka hortag la timaado. Marka Ilaahay idin barakeeyo. Qof walbow noqo qof qofka kale ka taxadara, aanan cudurkii faafin, aanan aadin meelaha lagu jamco, lagu kulmo. Sidan sharafdaradan in hee dumarkeena loo galo, raggeena loo galo, la xirxiro, la bahdilo, oo kuwii cunsuriyiintan ay ka faa'idaystaan ay dhahaan waa kuwaasaan ujeedaan, maxaa ku dhahay, muslimiinta waa kuwaasaan ujeedaan, qaxootiga waddankan ha laga saaro, si ha la sameeyo, muslimiina waddankeena saa ka dhigaya, muslimiina cudurka faafinaya, iyo Sida ay leeyihiin videoyadooda meel walbaad ka arkaysaa. Waa cunsuriyiintii awalba nabcaa muslimiinta. Waxay ka dhiganayaan gabaad, waxay ka dhiganayaan hee gaala god igu soo dhacay, hee garoonka ii keen oo kale. Macnaha waa arrinay doonaayeen. Marka arrintan waa arrin halis ah. Qof walba oo taxadar, Ilaahay idin barakeeyo. Qof walba oo taxadar, ku ekow gurigaada hadday dabcan danta kuu saamaxayso. Haddayna kuu saamaxayn, soo maahan, daruuf iyo dan meeshay kuu geysa aad, kadibna ka soo laabo. Allah ku barakeeyo. Yaan lagu bahdilin, yaan lagu ihaanaysan. Sababna ha u noqon qof kaloo walaalkaada inaad cudur qaadsiiso ama adiga lagu qaadsiiyo. Dhambaalka na gaarsiiya, Soomaali badan ha arkaan rafaadka iyo dhibaatada na haysta haddaan Soomaali nahay, inaan nidaam iyo kala dambeyn haba yaraatee aanan rabin. Arka, subxaan Allah. Ilaahana badbaadsho inta xanuunsan, Ilaah hanoo caafiyo inta naga dhimata, Ilaah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.